Waan salaamaya. Sharaf bay ii tahay in intaasoo aqoon yahan inaan soo hor fadhiisto. Innaga bilmasal tii 1960gii markaynu midnimada doonaynay, shacbigaa drive garaynayay. Tan maanta elite projectna maaha, mid xagga shacabka ka timidna maaha, waa mid dibadda inagaga timid. Initiativeku xagga dibaddu ka socdaaye, shacabka reer Somalilandna u hanqaltaagi maayo, shacabka koonfurtuna u hanqaltaagi maayo, labada elitena u malayn maayo inay arrintaa dee qoladan dabada ka riixsoo raaligeliya mooyaane inaanay qalbiga u daadejin weli ayaa ka muuqata. Wuxuuna ma guulaysto ilaa ay ownershipku meesha yimaado oo ama shacabka ay ka timaado ama elite wada hadli kara oo u arkaba iyo danta shacabka hor dantooda u arki kara midnimada. Tiina ma hayno. Marka horta prognosisku aad iyo aad uma wanaagsana. Waa meelaha laydinka baahan in idinku imadka ku keentaan. Innaga waxa weeye maanta dee hostilities taagan oo laba dhinacoo dagaalamaya sidii Suudaan oo kale ma nihin, lagamana boqo, inkastoo dee potential violence uu iman karo in the mustaqbalku uu iman karo. Maanta wax colaada oo dagaala oo kulul oo socdaa ma jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan yacni xagga dadka aanay ka iman arrintani. Waynu ogeynoo berigii hore markii arrimaha koonfurta lagu jiray dowladaha ku tartamayey, shirkii Soodare iyo kii Qaahira iyo mid walba iyo kii Kenya iyo laba dowladood baa ayaa jidgooyo isu gelayay, Etoobiya iyo Masar ayaa jidgooyo isu gelayay. Qolo walba qolada initiativekeedu markuu kaco, qolada kale inta jidgooyo gasho ay daciifinaysa. Iminkana there are too many cooks aan dan midaysan lahayn oy qolo waliba wax gaara doonayso. Turkigaynu ognahay, Maraykanka iminka soo galay. Markaa wax midaysan, inkastoo dabadda ka socoto, haddana wax midaysan oo arrintaa ka wada wada ma jiraan. Sidee baa markaa ownership lagu heli karaa? Had iyo jeer arrimaha midnimadu hadday tacarabta tahay, haddii kama maaranto elite committed ah, kama maaranto iyo charismatic leaders. Xataa hadduu dadku leeyahay moogtay lukewarm, aanay aad u danaynayn, charismatic leaders dadka jiidi kara oo badheeri karana ma hayno. Oo dee ma odhanayno maanta Soomaaliya waxa iyo Somaliland ba dee charismatic leaders dadkooda kacayn kara oo horgeli kara ayaa jira. Taasina way maqantay. Marka horta prognosis sidaasaan wanaagsanayn oo intaasoo factor way maqan yihin. Labada dhinac qolo walaba sibay u aragtaa. Anugu dee nin politician anoo siyaasadda ku dhex jira, waxaa noo yimi mar ninkan u qaabilsanaha dowladda Turkiga arrimaha wadahadallada iyo ninkii hore ee South Africaanka ahaa ee isna ay waxaanu ku nidhi: idinkaa waxa samayseen, waxa inflate garays laba qolo oo siman baa la doonayey, waxa inflate garayseen qoladii Southka oo iminka isu haystay iyagu inay ka gacan sarreeyaan qoladan kale. Iyaga maanta wax ka maqani waa nabadgelyo, wax ka maqan oo kale ma jirto. They have got sovereignty bay haystaan, international organizations oo dhan bay gacanta ku hayaan, sidii dowlad baa loola dhaqmaa. Cidday wax ka maqan yihiin bimacna alkelima waa Somaliland. Iyaga nabadun baa ka maqan, nabaddaasina Somaliland kagama xidhna. Ladas taasaan underscore garaynaya inay Soomaaliya degto oo maamul gobolladu heshiiyaan oo Al-Shabaab laga adkaado, Somaliland role kuma laha. There is no role for Somaliland in that area. Iyagu way haystaan waxay doonayeen, way gaadheen. Taasaa ka maqan, taana caalamkuma haya, iyagaa isu haya, taana iyaga ayaa isu haya. Somaliland bay wax badan ka maqan yihin, Somaliland ay wax badan ka maqan yihin oo waxaa ka maqan dee inay caalamkii ka mid noqoto. Dhinac Cigaal baa maamaha wuxuu yidhi: ciddii weli noo timaadaaba waxay tidhaahdaa You have done a good job." Ciddii waliba wayna majeerataa, waxa la dhaha, "Excellent job baa qabateen." Marka waxaanu noqonay, buu yidhi, inan qurux badan oo neighborhoodka joogta oo nin waliba isha la raaco, laakiinse nin soo doono la waayey. Halkaasuu ka galay. Horta cidday wax ka maqan yihiin waa innaga, iyaga waxba kama maqna. They have got wixii ay caalamka ku lahaayeen oo dhan way heleen. Waxaa ka maqan uun wixii gudahooda ay qabsan lahaayeen, ay maamul gobollada iyagu heshiin lahaayeen, ee cudud laysu geeyo Al-Shabaab lagaga adkaan lahaa. Taana inagu ma hayno. Mid aynu ku kordhinayno inagu haddaynu maanta heshiis wada gallo oo aynu road map badan samaysano oo halkaa iyo halkaan isugu nimaadno, iyaga waxay u taraysaa taasi ma jirto. Horta kuway wax ka maqan yihiin waa innaga. Point one. Haddii aanu eliteku is afgaranna oo aanay projectkani noqon project eliteku wato oo ay dadkana ku hoggaamin karaan, charismatic leadership dadkaa dabada xaska gelinaya jiidi kartaana, tiina ma hayno. Marka anuu horta kolley iyo kolleyba pessimistkaan ku jiraa, dadka pessimistka ah ayaan ku jiraa. Laakiinse dee we have to try. Inaanu halkaa fadhino maaha. Waxaa la rabaa innaga nafteenna. Madaxweynuhu maalintuu tegayey shirka wuxuu noo sheegay wax ajenda inaanu hayn, kaalay mooyaane wax ajenda ah oo loo soo dhiibay inaanu jirin. Taasina dee waxay dhalaysa waynu ognahay. Haddii aynaan inagu intaynu fadhiisanno, aqoon-yahankiina iyo rag kaloo la mida oo siyaasiyiin oo baarlamaanka meel walba ku jira intay fadhiistaan ay odorosi karaan a probable roadmap, ay miiska la tagaan at least an outline, ee innagoo soconno dee faramaran aynu meeshii tagno, innagu meeshii ma hoggaamin karno. Haddaynu soo qaadanno bilmathal, waxaan la kulmay raggii ka shaqeeyey comprehensive peace agreementkii Sudan. Labada qoloba dantooday u arkeen, labada qoloba dantooda ayay u arkeen. Suudaanna waxay ogaatay inaanay adkaan karin militarily, nimankan ka adkaan karin. Waxaan la kulmay saraakiishii dagaalka hogaaminaysa oo Lieutenant Colonel ah ayaan kula kulmay Addis Ababa. Waxay dhahan, gidaarkaanu soo taabanay inaanaan militarily ku adkaan karin. Maalintiina $5 million ayaa nagaga bixi jiray, adduunkana wuu cunuqabateeyey. Yaa badheeray markaa? Leaderskii baa badheeray, John Garang iyo raggii kale dee dhiggiisa ay halkaa joogay, iyagoon shucuubta Suudaan aanay u wada bislaan oo qolada Islaamiyiisku aanay ogolayn in lala heshiiyo nimanka. Oo Xasan Turaabi dee awooddu lahaa waa garanaysaa, Cumar Bashiir oo gacanta ku hayay. Haddana markay dantu ka hortimay gidaarka taabteen labaduba, labadii leader ee meesha ayaa ninkan John Garangna dadkiisii, kaasina dadkiisii dabada ka soo riixay. Horta inta ku guulaysatay ee u weyni waa intaa. East Timor iyagoo isku jiqa oo kala adkaan waayey ayaa waxa ku dhacay, waxa ku dhufatay baashii tsunamidii, labadiiba dhulkay galeen. Taasaa daciifiso isu keentay inay markaa qol waliba concessions ay ogolaato halkeeda ka soo degto. Innaga maxayna push garaynaya? Iyagase maxaa push garaynaya? Maraykankii baa meesha soo galay, lacag baa timi. Mar hadday lacagi timaadana waa la guclaynayaa. Haddaanu Maraykan iman lahayn, aanu odhan lahayn kaalayana, laysuma yimaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay, anugu sidan u arko, projectka inuu eliteku la wareego, political eliteka, intellectual eliteka, commercial eliteka, oy driving force ka noqdaan. Ilaahayna inoo keeno madax charismatic ah. Dadka waa la horgalaa ama xagga dambaa laga maraa oo la riixaa. Dameerku markuu halkaa mari waayo waata dee Madax noocaasina inay soo socoto u malayn maayo markaad eegto political setupkeena. I doubt. Anigana igu daro, iska reebi maayo. Marka waxaa loo baahan yahay horta dee in inventive la noqdo. Waxna impossible dee ma niyad jabid mayso, waa impossible, laakiinse labada qoloba inaynu la nimaadno initiative, iyaguna ay ka soo degaan arrogance, sense of arrogance baa ku bilowday, quursi yar baa jira. Innaga nafteenna waxaa jira hal narrative baynu la tagnaa, narrativekii xasuuqa baynu la tagnaa. Narrativeka xasuuquna project Somaliland isku raacsan tahay maaha. Dadka lama wada xasuuqin dee, inuun baa la xasuuqay. Intii kale maxay kugula midoobaysaa? Narrative cusub oo lagugula midoobo oo qadiyadda Somaliland ah ood meesha la tagto. Laakiinse haddaad ku celiso untaa, shacabka Somaliland oo dhanta taasi ma matasho, inuun bay matashaa, inuun bay dood u tahay. Marka maxaa laga rabaa? Accommodate dadkii kale ee narrativeka kula qabin iyagu, een iyaga diyaaradna duqayn lana xasuuqin. Waxay kugula midoobaan ood halkaa kula hor fadhiisato waa inaad la timaadaa. Taasina waxay ku imanaysaa in la abuuro identity Somaliland, identity Somaliland in la abuuro oo laga gudbo narrativeka, oo inagoo midaysan oo isu niyadsan inuu dee caalamkiina hor fadhiisano, nimankaan hor fadhiisano. Narrativekaasina dee wuxuu ku iman karaa un baan filayaa tacliinta iyo manaahijta. Waxa weeye sideedaba Xamar markaanu tagnay, dhallinyaraduna dhigaygaanu dee isugu nimi ardaynimadii. Manhajkan aynu dhayalsanaynaa waa socialization. Ninkii isku sheekaa noqonaysaa, isku afkaar baa noqonaysaa, isku sheekooyin baa wada akhriyaysaa. Eliteku taasuu ku socialize garoobaa. Waxaanu isu tagnay niman aanaan wada hadli karinba, oonaan isku manhaj ahayn, oonaan isku sheekayun ahayn, oonaan isku heroes ahayn. Tii maanta waa laga soo gudbo. Dee waxaan u filayaa inuu Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis iyo Yurub un ka timaadeen dhammaantiin, ama manhajku kaa yahay. Marka idinkoo eliteku maanta intellectualsku wada hadli karaan, intellectualsku hal hees baa wada qaadaan oo liberal democracy ah, idinku markaa wada hadli kartaan. Horta idinkuna wada hadla, idinkoo siyaasadda ka madax bannaan wada hadla, waana wada hadli kartaan. Alxamdulilah, dee maanta dadkeenni waa isku af, waa isku manhaj. Af Soomaaligii baa laynoo qoray, fikraddii dadku way wada gaadhaysaa, cid loo tarjumayaa ma jirto. Taasina waa faa'iido. Waxa weeye marka hore maxaynu doonaynaa, iyaguse maxay doonayaan? Are we singing from the same hymn sheet? Laba heesoodoo kala jaadaynu qaadayna. Waa inaanu hal hymn sheet ka wada heesnaa, aanu heesta mar isla hellaa. Tiina ma muuqato. Inaguna narrative baynu la tegaynaa inoo gaara oo u badan xasuuq. Iyaguna dee kalgacal badan halkaa ma jiro. There's no point. Shacabku tiisii baa cuslaysayba. Shacbi laba cashuurood bixiya oo Shabaabna ka qaado, dowladduna ka qaado, kuwa kalena ka qaadaan, oon ammaan haysan, u malayn maayo inay habeenkii ku seexdaan Somaliland baa naga maqan. I don't think so. Kuma weyna kumana cusla midnimadu iyaga, wax kale ugu muhiimsan. Marka waxa weeye haddii aan labada dhinacba, kelmaddaa waan ku celinayaa, charismatic leadership dadka hogaamisaa oo jiidaa oo dadku hadduu shakiyo xasku dabada geliyaa ay ka soo saartaa aanay jirin, ama elite isku xidhan Elite project ka dhigta midnimada, tiina ma hayno. Ciddayse wax ka maqan yihin waa innaga. Marka mar walba anigu inaan laga quusana wadahadalladaa kuwa dabada ka riixaya innaga noqono, innaga danteenna ku jirtaa. Waxa haddii ay sidaa kusii socotana, marun bay iman doontaa gacanka hadal. It's not an impossibility. Dowladaha waynu naqaanaayoo markay internal problemsku ku bataan, waxaa la sameeyaa wax dee hanjabaadana hore u dhaceen oo Cabdullahi Yusuf waa ki yidhi, dee beer baanu geel ku raaci jiray, ilaa beer baan tirsanaya. Innaguna dhowr jeer waa inaga nidhi Gaalkacayanu soo qabsanaynaa. Markaa hanjabadahaasna dee hawada la iskama marina, waa wax iyana dee raad ka tegaayo oo muxuu raadun ka tegaya. Marka anigu waxaan qabaa ciddii wax ka maqan yihiin iyo haddana reluctance-ka ah wada hadalladan waa innaga. Innaga wax naga maqan yihiin, Somaliland wax ka maqan yihiin. Cidda reluctantka ee qoladaasina waxaa laga rabaa dee incentivization. Waar adiga wax walba haystee, bal incentive la kaalay. Waxaanu dadka u sheegno, politicianskaygu, maxaanu dadka maanta u sheegnaa? Dadkii soo doortay way weydiinayaan maxaa inoogu jiray leeyihiine, incentive itus. Incentive-ku yaanu noqon lacag Maraykan bixiyey. Incentive-ku ha noqdo concessions aad ogoshahay, adu concessions aad ogoshahay oo aanad politicize garayn mucaawinadii iyo developmentkii pactkan Red Sea-gee la galay aanad naga reebin oo maanta annagu kuma jiro. Bal wax concessions oo inaad wax noo ogoshahaya uun lacagtaa marka daynta la dhaafo, lacagta imanaysa mashaariicda ay gaala bixinayso hanuula imanne, concessions adigu aad ogoshahay as a government, as a state. Ta ugu horreysaana waxa weeye, sidee baynu u devise garaynaa meelaha qaarkood inaanu helo shared sovereignty, meelaha qaarkood sovereigntyga in la wadaago sidee baynu u helnaa? Waa initiative-keena laga rabo inuu meesha la tagno oo la devise gareeyo in certain areas inaynu helo shared sovereignty of certain topics. Shir ay ku qabatay wasaaradda arrimaha guduhu dibaddu ay ku qabatay halkaa Grand Hadi, nin baa paper diyaariyey. Paperkaasi wuxuu uhi qaladka la galay waxay ahayd inaan sovereigntyga midkiina loogu deeqine la laadeeyo, laydinka hayo ilaa heshiisaan. The end product loo socdaa waa sovereignty-gii. Sovereignty-gii haddaad sii bixisayba, where am I? Where am I? Maxaan doonaya haddaad sovereignty-giiba sii bixisay? Ninkaasi markaa wuxuu lahaa, waxaan malay inuu gaanihi meelaha ka yimi, waxay ahayd in la yidhaahdo 91-kii ilaa heshiisaan we will suspend sovereignty. Saas u laalaadaysa. Iminkana bal waaba la siiyey inaynu helo certain areas innaga inoo ah strategic aynaan ka maarmi karin oo la ogolaado shared sovereignty. Initiative-kaana inagu aynu qaadno, in culayska inagu abuurno, xaggaa ka iman maayo. They won't concede sovereignty-ga, meel laba kama ogolaanayaan, sidaa da ay makaba dee diyaaradihii wax walba ka yeeleen. Anu maxaan dadkii u sheegaa? I'm a politician. Idinku dee waxaad tihiin niman xaggaa ka waa xaggaa waa ka fayowdihiin. Anugu dadkii maxaan u sheegaa? Sovereignty nimankaasaa loogu wada deeqay. They don't want to concede. Midda kale, factorka kale isaguna innagayna culaysinaya waxa weeye, dee dagaal baynu dowladdii hore la galay and we won. Dowladdanu ka adkaanay, haba burburta markii dambe, haddana dib u hoos gala. Waxa weeye jabaduhu markay adkaadaan, ay dagaalka ku adkaadaan, way ku adag tahay inay concessions bixiyaan, way ku adag tahay in loo dictate gareeyo. Ninkan shalay ka adkaaday Qoladana way dhaxashay, qoladaynu ka adkaanay bay dhaxleen. Dee halkii baynu kala taagannahay. Mar waxaan yani dhiigga u hureen ku dagaalamay ayaan aayar haddana nin hoos tagaa. Let us share something, inaan wax wadaagno weeye. Wixii la wadaagi lahaana willy nilly ayaa iyaga hadiyad loo siiyey. Nin qoraayo weyn oo la yidhaha Jeffrey Herbst oo ka hadla state collapse-ka ayaa wuxuu uhi qaladkii horeeyey la galay waxa weeyaan buu idhi, dowladda aan viable ahayn oon la hubsan inay viable yihiin ayaa loogu deeqay sovereignty. Sovereignty has to be earned. It's not a grant. You have to earn it. Have they earned sovereignty-ga loogu deeqay iyaga? May. I doubt inay earn gareeyeen. Waa deeq. Dee deeqdii aanu la wadaagno, deeqdii aanu la wadaagno, waayo they haven't earned an iota of that sovereignty. May earn garayn. Marka anuu maanta inaan dee idin challenge gareeyuun baan meesha u imida, dee idinkaa iga aqoon badan xaggaa. Marka bal arrimahaa sidii looga gudbi lahaa sovereignty-gaa sida yaree hawsha fudud loogu deeqay iyadoo waxbana laga weydiin. Berigii UN seatka la siiyey ayaa halkan waxaa inoogu yimi nin Liberia oo markaa Afrika u qaabilsanaa, Soomaaliya Somaliland buu qaabilsanaa, oo waxaa dhalay ninkii weynaaye William Tubman ee presidentka ka ahaan jiray Liberia. Waa la kulma, waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira credential committee United Nationska ah, kuwaasa arrinta eega, kuwaasa u oggolaaday." Waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa credential committeegaasi inaanay aqoon Somaliland halka meesha ku taallo. Nimankaa ugu deeqay kursiga yidhi xaq bay u leeyihin oo ha fadhiisteen, mapka ma ka heli karaan Somaliland? Macnuhu waxa weeye dee inaanu la wadaagnay without our consent, inaan kursigaa loogu deeqin without our consent. Iminkana waxaan kusoo gunaanadayaa, waar bal fakira oo si aanu dadkii annagoo karaamo leh aanu dadkii ula hadalno, ma la heli karaa strategic area Somaliland aanay ka maarmi karin oo u ah lama taabtaan? Shared sovereignty ma ku heli karaa? Waxa weeyeen, anugu waxaan ku bartay oon sanad joogay Belfast, mawaaqiftii siduu u kala fogeyd waa la ogaa. Waa historico David Cromwell iyo sidii Irishka sidii loo geli jiray iyo waxba. Mid Irish oo xisbiga shuuca ku jira habeenayba markaasuu yidhi, "Waryaahe," oo ardaya, "do you know that we were the niggers of this land before your Lord came? We were the niggers of this land," buu yidhi, "before your Lord came." Iminka idinkaa ka niggers, laakiin beriga annaga ayaa ka ahayn. Halkaasaa la kala taagnaa. Haddana waa tii dee comprehensive, waa tii la galay dee Good Friday Agreement. Good Friday Agreement waa tii la galay. Wuxuu markuu soo socdaba wuxuunbuu iyana waxay keentay dee in la is aqoonsaday oo laba siman, Sinn Féin iyo ay wada hadleen iyo British governmentka, UK government, Sinn Féin ayaa toos u wada hadlay iyagoon qoladan kala marin. Dhiiranaantaasay rabtaa lagu dhiirado. Marka walaaladeen hadday dhiiranayaan oo meelaha qaarkood odhanayaan sovereignty waad nala share garaynaysaan, ee aanay kibir un usii kordhinayn, sida ka muuqatana kibir un bay usii kordhisay. Shirkii London waxaa lagu two equal entities. Maanta tii waxba kama hadhin. Wax alliyaala wax ka yaallaa equal entitieskii ma jiraan, iyana ogolaan maayaan. Waa deadlock. Innaguna junior partner inaynu noqonno ogolaan mayno. Markaa bal halkii looga gudbi lahaa dee idinkaan anagu idin waaye. Thank you.